Burbaleen dalka Yurub. Haleysku moodmood macaa mataale, haleysku meel gaara mugiila doone, maamaaha ka soo dhigteen maslax maanta ma moodeen, murug inaas yahayani ma moodeen. Maanta waan quursadee, idinkana ila quursadee. Nin lee baxaaye, naag lagu soo daraaye, deegsas jooga kuwiisi dayacaye. Hobala hobalabala hobala. Dhammaysta fiidiyoga xalqadii labaad iyo Naas Official. Seefta galka waa ka baxsan tahay kala goosta wax idinka amoogtiina ani fartaniigu shubaa. Uma qalantid khiiraan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid ciilaan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid ciilaan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid gocosha aan dhammaan, uma qalantid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Naas Official, ku kalsoonaada naftiina, waxaad jeceshihiin Ilaahay inuu idin sahlo. Ku kalsoonaaw naftaada, si walbaad tahay mar walba habi iska dhig. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan markaa aan halkan rabaa inaan kasoo sheego part 2 Burbalemi Europe, part 2 Burbalem Europe part 2. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta. Koo waxaan diiradda saarayaa Soomaalida ku nool dalka qurbaha ee khaasatan guurka xalaal isku guursaday. Anigoo tartiib idinkugu hadlaayo, anigoo tartiib u hadlaayo, waxaan rabay jow degan inaan kusoo duubo, laakiin haddaba jowga waa degan yahay, wax dhibaato ma jiro. Waxaan rabaa asxaabta horta quursiga. Quursiga waa maxay? Quursiga laguu sheegayo waxa waaye, abaayo, haddii aada Yurub ku nooshahay ee aada ninkaagii mar walba aad dhehaysid, "Baby, kanoo keeno, baby, kaas usoo gadno ilmahaaga, baby," wax oo kaligaa aad degan tahay waaya, oo caadi guri gooni aad degan tahay, "Baby, meeshaas iyo meeshaas anigu igu culusta, adaa ii dhawee, baby, iiga soo adeegno." Jooji abaaheeley, kelmadda lagugu naci daciifkaas waaye. Ad adeeg muuji abaay. Baby intaa dhiilaad, Ilaahayow dheh, Ilaahayow dheh. Maxaa ku dhahday dheh asxaabta? Waxaan ku dhahay maalintii uu kaa dareemo inaad asiga u baahan tahay waa maalinaad gablan iyo wax walba kuu soo hooydeen. Sariir fuulaa naqanee, sariir fuul miidiyahaa lagaa waaynayaan ku dhahay. Soomaalida ku nool dalka Yurub, nin Soomaali aad wax u dirsanaysiin oo kuu keenaayo khuud kama dhiganaysid. Kow, waxaa sir idin haayaa: ma tahay hooyo kaligeeda deggan, ilmo haysato, ninkeedii ka dheer, ee haddana waxyaabo aad adiga u baahatay aa istiri, "Ow, ilmaha adoogoodaa fudud, hallow, haa baby, waxaas iyo waxaasaa u baahanahay, kastoo culeysaa xagga ilmaha arkoohaya, ma iisoo dhiibi kartaa?" Okay aa lagu dhahay. Waa kaa demisi abaahele, waa demisi, waa la fikiraa. Single mother waa beesay qaadataa, anay iga rabtaa inaan wax u dhiibo, saanle ulugooyha. Quursiga laguu sheegaayo saas waay, saanle ulugoynaa. Baby waayahay, maxay iga dhibeen? Adigii teleefoonkiyaa ku celisi. Quursiga waaya. Hooyooyinka ku nool qurbaha ee single motherka naqday, ee aabbaha oo gurigiisi degan wax uga sii baahanayo, oo adiga isdhehaysid caruurtan asaa dhalay, ee maxaan ku dhahayay, niidda iyo qalbiga ha kuu degee, waxyaabaha meelaha dheerdheer aad uga baahatid aabbahooda u dir. Abaaheeley, Aqliga adiga aa leedahay oo asigana la soo baxay. Adi aqli waxaa lahayd dhaqan, gurigaaga joog, ninkan iyo adiga calafka ayaa idinkala dheereeyay oo saasaa qurbaha naqatay. Isku ilaashada ilmaha. Mar walba waxaa raadinaysaa xariir xaggiisa abaay, mar walba xariir xaggiisaa raadinay. Halo, ilmaha lasoo hadal, kaamira fure, ilmaha udhidhiibe, ilmaha udhidhiibe. Ad waxaa dhahoosaa hooyada kaligeeda degan waxay leedahay, waxay dhahooysaa yay kala habaabin aabbaha iyo ilmihiisa. Abbaaheeley, ma lagu dareemooyo? Ma lagu dareemooyo? Maya, hadhihin adeeg suubi. Kuwaan haddii la qaato waxaas agtiisa ka yahay male, waa baxee habartiisa naag kusoo daree. Abbaaheeley, haddii ilmahaan la qaato waxba muu arko diiwaanka waxaas gashti. Ilmahan Yurub inay asiga ou dhalin, laakiin korka iyo ilaasha hooyo. Haddii la qaatana korkiisa ih ma dhahaayo. Abbaaheeley, shala haddii indhaha isku qabsaneysi, maanta indhahaaga furo okhti. Ninka Soomaaliyeed Yurub joogo, subxaanyo xilligay hoosta kaa gelaysoy, kobro kab kobro xilligow madaxa kabkaa siinay, ma fahme? Ragga Yurub joogo kobro waayo, waa la soo ogaadi, waa la soo ogaadi, beeciisi banaankan kuu keenaa baahele, ma fahmino? Teedi kale waxaa dhahaysaa hallow, alaabtii aawi, telefoonaa ku celine, wili wili doqonaa tahay, doqon. Hallow, amacaano, alaabtii ma ii keentay? Maxaa igu ogtahay? Maxaa alaabta ma keenin aniga? Waa mashquul yacni, ade xilligaa wax soo dalbata, xilligaa jeebkay wax ku ogtahay miyaa aa lagu dhahay? Maquursati wax isku fal abaaheeley, calooshaa dhuuqso. Lamaan kuu sheegay, Ilaahay nolol ii geeri waa abuuri, Ilaahay ilna waa furaa, ilna waa feedaa, Ilaahay ilna waa daboolaa, ilna waa furaa. Arsaaq rabbigee kuu qori io khaymo rabbigee ku siibo, cid kaa qaadi karta ma jirto. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan gabdhaha dhan oga digo, yaa raytanii kuntan turaaban intay dhici lahayd ragga Soomaaliyeed. Idinka waxaa umaleynoosin inaa ku danaysanoosin asaa, laakiin mar hore niga danaysta bees aruurisas haya habartiisaa wacoosa oo dhoosa xabad aan kuu diyaariy ilmahaas xagga makutashahooy iga arkay, walwalaan walwalaan dareemooyaa iyo walbahaaraan dareemooyaa iga arkay ilmahaas Yurub makutasha hooye oo adii naagta aa kala maqaqantihiine iga arkay. Soo duul, soo duul, ina adeertaadoo bikraa lagugu daraa, nin aradiisa dayace, bikr as aadi amba gabar lagu soo daray, laa yanfac walaa banuuna. Ragga Soomaaliyeed haddiid umalaynayseen teeda kale TikToka nala soo gal aa leedii, ma ogola, ma ogola, ma ogola inay TikToka kula soo galaan, ma ogola inay YouTube kuu kala kiciyaan. Go-aanay kaa gaareen abaaheeley. Marka quursiga aan kuu sheegaya waxa waaye inaad go-aan gaartid, go-aan adag gaar. Ilaahaa naftaan ku siiyey, asaa baxsanaayo, arsaaq asaa ku siiyey, asaa ku maamulaayo, geeri iyo nolol asaa haayo. Waxaad sariir ku jiiftay, waxaad gablan ahayd, maanta nin ha u gablamin. Saaxiibtee, wixii kaa maqnaay anaa kuu dhammaystiri. Baartada saddexaad aa iga dhegaysay, haddana karaamadey seen ku dhahay. Salaamu calaykum.
Imtixaan awado